Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan hadaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtayna, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga meel walbo aad ku sugantihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay marti la jecel yahay, soo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Deeqo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Qisada intaa u gudagelin, waxyaraa rabaa bal inaan ka dhaho comment yaroo qosol badnaayoo shalay la iisoo qoray. Gabaraa waxay iisoo qortay: "Naayaa Ayaane, waa kuu jeedaa, qisada way diyaarsantahe, meeshaa iigu haysanina soo daa abaay." Markaa isuukaa soo daba xijiyo ani shimeena saa. Qisada marka qaarna way diyaarsan tahay, marka qaarna ma diyaarsan, ma fahanteen? Commentiyadiina commentiyo badan oo iga qosliyaa jira marka qaar oo si kaliya laaba aan qoslo. Marka meelaha kale aan booqdo, maaragta, anigoo xiif ahoo meelaha warwareegaya, gabdhaha inta reply iisoo galaanay dhahaa: "Naaya Ayaan, waa kuu jeedaaye, meeshaa maxaa ka suubinaysaa?" Marka walaahi dad fani haatiin, ma fahanteen? Tababar weyn aa qaadateen. Gabadha shalay markay iisoo qorta "Naaya, waa kuu jeedaaye, qisada way diyaarsantahay, noo soo daa," aada iiga qoslis. Marka abaaya inaan nastaan rabaa kastoo, ma fahanti? Qisada marka waa laidiin macaaneynaa. Muuqaalkaas markay kastoo noo daawata ah ka kale lasoo daynaa, see ku iri. Marka saas la ogaadayaa. Commentiyadiina shactarada ahna waxa waaye waa ku qoslaa, inkastoo markasta aa idinkaga sheekaynin, laakiin waa arkaa, farxad iyo dhiirigelin iyo wehele iyo noqotaa. Aadaa u mahadsantihiin. Waxay qisada Deeqa noo maraysay sidaa sheegteenba, maadaama ay meel xaraarada noogu dhammaatay, waa sida la rabo dee inaa qisada iyadoo aad xiiso ay kuu leedahay aad soo noqotid. Waxay qeybtii labaad noogu dhammaatay markii Deeqo ay taariikh ku dhacday oo ninkii ay jecleed ee ay sugaysay ay ragoo dhanba asaga uga go'day la yiri: "Abbaayo, ma la socotaahee wiilkii aa xiriir kala laheyd inuu guursanooyo?" Waagaa ku baryey, laakiinse gudahay ka badbadayoo afka way ka dhoola caddaysay oo saaxiibadeed gabadhii u timid oo infiitada u waday ma ay yani ma aysan dareensiinin jugta gudaheeda ku dhaceyda. Waxay tiri: "Dhegeyso abbaayo, arooska goormuu dhacaa? Xilli hebel iyo xilli hebel uu dhacaa. Ee ma ka qaybgelay?" "Waa aan ka qaybgelaa." Waxaan maqli jiray indha adeeg arooskeeday ka boodaa. Maantana waxaan maqlaynaa indha adeeg ninkii ka tegay arooskiisay ka qayb gashaa. Waxay tiri, waxaan iri gabadha waa aan ka qaybgalaa arooska. Markii arooskii uu soo dhowaa, waxaa jiray tiri, marka la dhaho soormo, may tiri haa, soor iyo saarmo, macnaha maalinkaas uu arooska dhacaayo qaam raamaa la isugu qaadanaa. Gabadha toddoba looma aadayo, maalinkaasaa hadiyadaha la guddoonsiinaa oo maxaa la dhahaaye, toddoba ahaan looguma imaanayo. Aroosyada qaarna maalinkaas cuntada waa la cunaa, toddobaa la imaanaa. Arooskan markaa wuxuu ahaa aroos qaam raam ah oo wiilkan iyo gabadhan waxay rabaan meel gobol ah inay aadaan. Toddoba dhan waxay rabeen in aysan gelinba oo toddobada halkaas iyo gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya ay uga baxaanoo halkaas toddoba loogu dhigo oo gabadha hooyadeed ah halkaas ku nooleed. Waxay tiri Deeqo, waxaan ku iriyay tiri, soor iyo saarma hadday tahay kaba sii macaanba, ninkoo jooga maa gabadha wax la saasaaraa na anigu kaagama faalloo karee, horta arooska aan aadno. Okay tiri. Waxaa lagu ballamay in arooskii la aado. Markii arooskii uu soo dhow yahay ay Deeqa waxay isku diyaarisay indha adaga si khayra dabiiciya. Waxay marka gabadha sii su-aashay oo hubsatay, xataa haddii ninka maalinkaas lala kulmi waayo, canjalad mala duubaa oo arooska dee kaamirooyin ma yaaliinoo mala duubaa? Haa, waa la duubaa. Waxay tiri: "Tabal ha dhihin, lacag deen waxaan ku raadi kara ha dhihin, mid saaxiibadeeyahoo aan beri ku ogaa dhar qurxoon ha dhihin." Wixii waxay tiri aan isdhihi kara maalinkaas isku taag oo naag khataroo indha daraandara isaga dhig aan waxay tiri soo aruuriyey, midaan tabal ku soo qabto iyo midaan deen ku soo qabto iyo midaan habaryar ka shixaado aan isugu keenayay tiri. Waxaan diyaarsadayay tiri labis VIP ah. Kareem waxay tiri kii la dhahaayay waa isla sii dhacay. Inta kale waxay tiri xataa kareemka markii laga soo tago jirkayga waa rugaayay tiri, qofkii saas ii arkaba inuusan iga jeesanin. Ani qudada aan maaganaha marka laba waayay tiri. Mid waa in naagta qof u sheega lama weynaaye, ileen wiilkaana xataa faamilkiisuu ibaray tiri, oo dad faamiladiisa qayb i yaqaanaa jira. Haddii xataa isaga meesha aan kusoo arki waayo, ama naagtan inay canjiradda iga aragto, ama inay sheeko ahaan ii maqasho, ama ina maxay tarehe, haddiiba mar la iga doortay naag kale maxay tarehe tiri, maba igu jirtaba sheekadaas. Adigu yaana war idinku daaline. Maalinkii waxaa la gaaray tiri wuxuu waqtigu iskuraba arooska la aadi lahaa. Hoteel ayaa arooska iskool ku lahaa, salaamaad, hoteel ayaa arooska lagu dhigayaa. Anigiioo kala kacsan oo bahal cilaan yaroo kaala aragahoo dee shuuta shuutaysan, aniga hadda cilaan ma marsanee, shuuta shuutaysan kaala araga iska dhigayay tiri, aa arooskii aadayay tiri. Markii waxay tiri gabadhii aan israacaynay aan israacnay oo waxay tiri iriddii hoteelka laga galaayay aan u dhowaaday, aa waxaa ii yimiday tiri wadna gariir, cir iyo dhul meeshuu ka imaada aadan garanayn. Naagtii dhane baryo isdiyaarinaysa oo intaasoo qarasha gashay, ayadooba hoteelkii gelin ayba murug iyo cabsi u bilaabatay. Waxaan dareemahay tiri aniga dhan ilaa horta waxay tirahay tiri dhagdhag dhagdhag dhagdhag. Markaasaa waxaa israahay tiri naheedha Deeqo, gabadhina waayada ku tiri na amaa arooska ku dhex suuxdaaye maanta intaa isleedahay dad taariikh ku dhig, amay adiga taariikh kaa raacdaa, ama meesha ku dhex suuxdaayo balaaya kaa raacdaa. Haddana waxaan isleeyahay tiri waxaan waa khuraafaade, ishaan dhagdhagteedii maanta isku soo aadee, anile gudaha iska qancaaya tiri, ishaan dhegdhegteeda iyo maanta isku soo aadamo ogiye wax kale ma jiraane, dee iska gal arooska. Gabadhiyaa marka waxay iga dareentay tiri tawatur, cabsi, inaa anigii oo dhan farii ka dhididaayo, inaa anigii oo dhan waxay tiri yacni bootarka iyo wixii noo marsanaa anigii dhan aan ku fashaqay. Markaasay tiri haye abbaa, ayadoo weli meeshii la gelin maa bilowday tiri, adi waxaan ka baqayaa taariikh mugdiya inaa meesha dhexdeeda ka dhigtid. Kabacdi waxaan eriyay tiri naaheedhe, aniga dhididleeyaa ahee, gacmahana weligay waa ka dhididi jiree, saasaa dabeecadeyda eh, na geli meesha. Meeshiiyaan galnay tiri, waaba aroos VIP ahay tiri. Arooskii waxay tiri sidii loo cunteynayay oo cuntadii markii la cunteeyey aanaago waxaa lasoo ijaarayay tiri baraanburaaya. Aniga indha adagaaye waxay tiri bahal buraanbura oo waxay tiri markii naagihii buraanburka aan arkay aanba maskaxda ka tootoosiyey tiri, sidii canug dugsi qur-aan loo dhigayoo cashir laga sugaayo, cashirkii sii diyaarsanayo, waddada kusii diyaarsanayo camal. Intiiba la fadhiyey tiri markii la qadeeyey aanba arooskii waxay yacni buraanburkii aanba iskusii tootoosistay tiri. Markii la gaaray tiri xilligii naagihii ay buraanburka bilaabeenoo lacaga la farjinaayo, waxaan bilaabayay tiri horta meeshii inaan wacdaro aan ka dhigo. Ehelkiisa dad i yaqaanaa meesha jooga qaarkood oo ninkan familkiisa qaybo kamiduu i bare, walaalihiisa qaybo kamiduu i bare. Waxay tiri aa meesha jooga waa la isalaamaa, oo Deeqo see tahay, ma fiican tahay? Gabar walaashiisoo gabdhaha ugu naxariis badneed aa waxay tiri abbaa inta gees iila baxda, Deeqo waa ka xumahay, asimaa kuu soo digay, anaga xataa waa awoodi weyne inaa kuu soo sheegno, dee ninkiioo naa kala guursanaya waagaaba nagu baryay, hooyadeen xataa waa ay qaadan weysay. Dee markuuna yiri gabaraan keensanaa, inuu adiku keensanayo aan u malaynaynay. Abaayo annaga waxa dhacay beriyaan ka nahay. Waxaan hoosta ka eriya tiri tacsi meeshaa lagama rabaya ii tacsiyeyne, wixii dhacay waa dhaceen, anigoo iyada u jaakimaayo. Maya abaayo, sanadahan yacni waayahan dambaba ani asaga walaaltinimaa naga dhexaysay oo ani asaga xiriirkeeniibu mar horuu dhammaaday. Wiilkan marka waxaa jirtay tiri mar ugu dambeysay oo familka aan is arkeyno, adeerkiisaa isbitaal galay. Adeerkiis markuu isbitaal galay aniga waa aaday tiri, isagana waa uu kula jiri, dadkaana waa ay soo arkeen. Waa baryo dhowba markaas oo arooskaanba ilaan wuuba sii qaban qaabsanayo, naagta wuuba keensan rabaa. Adi gabadhi waxaan ku iriya tiri maa fi mushkila abaayo, Calafkaa wax walba ka weyn. Walaalkii arooskiisana waxaa uga soo qayb gala waxa waaye in niyadsamin aa uga soo qayb galo, waxaasna caadi waaye. Ani asaga dee Ilaahay iskuma keen qorin, wax barabareena maleh. Adigu alcumuum waxaan sugaahay tiri, talow ninkii ilaan arooska suu u dhacaya ani war uma haayay tiri, ninkii markii buraanburkan dhammaado ma imaan doonaa? Haddana waxaan isleeyahay tiri, naheedhe, calal aqali kaamirada meesha shid oo wax kale ka dhig oo kaamirada ka buuxsan. Gabar waxaan ahayay tiri soo jiidasho leh, yacni waa qurux leyley ma dhahayo, laakiin indhaha dadka soo jiito saa u labisanahana. Waxay tiri dharkii aan ku qaday hoteelka meel musqulahoo dhar kale isaga baxaayuu leeyahay, waa aan soo siibo galabtii dee jawgii cuntada lagu cuno dhan inta iska bedele, aan buraanburkii meeshii waxaan ka dhigayay tiri meel wax kale ah. Wiilka kor iyo hoos u ammaan, gabadha ka sii daran buraanbur waxaa tiridaayay tiri duco ah. Adigu meeshii oo dhan mashaxarad iyo iskaala arag anigiyaaba camiray tiri. Kabacdi waxaa la gaarayay tiri xilligii buraanburka uu dhacayay. Arrinta awalba soor iyo saarmo wax la dhahay ahayd. Macnaha soor iyo saarmo dadka qaaraa laga yaabaa inaysa aqoonin, waxaa laga yaabaa dadku inaysa isku si wax u aqoon. Arooska marka waxay tiri qaabka uu u baxayaaba waxay ahayd qaabkii aan idiin soo fasirayoo soor iyo saarmo wax la dhahaa. Adigu shaashkayga iyo adduunkayga iyo hadiyadihii la isugu talagalay saa gabadhiyaaba hore iigu sii sheegtee waaba aan wataayay tiri. Gabadhiyaan dhaag bahal shaasho khatar ah aan ku siiyey tiri, bahal buraanburana dhaag, dharkii iyo adduunkii iyo qof walba wuxuu wada waa la saare. Ani kaamirada number one aanba ka ahay tiri. Wax kuwo ayaguna saas isku qanjaruufaayoo leh, maxaa la dhahaa, ii sheeg, akiid i yaqaana aa meesha uga jeedaayay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri markii la gaaray ceshihii oo kale, adigu aan weli ceshuhuna zaa'id loo gaarin, bacdal maqrib ay tahay, aa isagii soo caga dhigtay tiri. Markuu isagii soo caga dhigtay, alla naf wax jecelaa, alla naf wax jecelaa. Waxay tiri horta markii la yiri arooskiyaa soo galaaya, naagtii maanta dhan baqbaq laheed oo dig iyo dam iyo damta ku jirtay ee meesha dhan hoolka ah shiday, dooro biyo ku dhacday noqotay. Saasaan isugu hoobtay tiri. Anigii oo dhan waxaa noqday tiri qof yacni daciif ah. Wadnahaygu wuxuu u garaacmahay tiri gurbaankii meesha loogu talagalay, malaha wadnahayga suu u shaqeeyahayo aawba ka xoog badanay tiri, zam zam zum aa ka yariday tiri. Markaasaa waxay tiri cabsi zayaada ahaan dareemay tiri. Dhididku wuxuu iga yiraahay tiri shabaax. Aniga dhan waxaan dareemahay tiri in xaaladaydu dabiici aysan ahayn. Gabadhiina waxaan ku eriyay tiri, naaheedhe, intaan dhan dabiiciyaan ahay, arooskii soo socdaa la yiri, walaalay macaantooy, haddaa lacala wax iga dareentid dadku yaysan ifahmin. Okay tiriye tiri. Horta waxay tiri suuxdin inaan suuxo dhag dhaho aan ka baqaaye, laakiinse agtiisa ma aanan teginay tiri. Nafta iyo wadnuhu waa uu sii waayey. Arooskiiaan intii hore shiday, intii dambe dadka gadaal ka sabcinaya aan ka mid noqdayay tiri. Arooskii markii lasoo dhaweeyhaayay waxaa dhacdayay tiri, markii lasii galbinayay aa dadka qaar waxay tuuranayeenay tiri, yacni ammaan kaala araga labadooda lagu galbinaayo. Dadkii anigayba raadinayaanay tiri, deeqa aawe, magaciigaa lagu dhawaaqaa, deeqa aawe, deeqa aawe, deeqa aawe, kuwa ay aqoonin, gabadhi aawe, gabadhi aawe, gabadhi aawe. Isaga meelahu indhaha saas u nurugnug leeyahay tiri. Magaciigii markuu maqla maanuu ifahmay, adaaba sheegay siday tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri isagii awood aan ku ag istaago saasay lagu ii gariirayaanay tiri, gagagagagagaga gadaal adigu qof cabsaayo ma aragtay rabana inuu wixii arko. Saa markaa u fiiriyay waxay tiri waa u dhamaystiri waaya ninkaas jaceylka aan u qabo aqligaagaa diidaayay tiri. Kabacdi aan gabadhii waxaan ku iriyay tiri, intayna ayagu albaabka ka bixin abaayo aan baxnee soo bax. Gabadhiyaa waxay tiri naa intaan oo dhan waa soo adkeysaysay, waxba kuuma harin, markay baxaanaan baxaynaa, baabuurtaan raacaynaaye oo meel dhexaa haddaa rabna uga degaynaaye, sug baabuurkaa ba'yee soo baxaan iriyay tiri, meeshaa ma joogi kariye. Gabadhiyaa igu adkaysayay tiri, may ma bahee baxaynaba. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaan suganay. Markii aan suganay aan baabuurtii markii la raacayo soo raacnay ee waxay tiri naa guriga loo dhigay soo aragne, calal aqali soo bax. Maya eriyay tiri, abaayo Ma awoodi, waa ku baryaaya, ifahan, idareen, guriga ma awoodiye, abaayo macaanto isoo bax. Bal maxaa ii geeyey tiri, maa iska diido, intii kale dhanba beenay tiri. Gurigaan u raacnay tiri, indha adeegayga gurigii markaa u raacnay. Guri waxaa horta loo dhigay tiri, ilaa naag walba guriga waxay ninka naagta iyo ninka gurigooda u aadaan oo arooska u raacaanba waa inay guriga soo arkaan. Aniguna arrimo kaloo hoos hoosaanba usoo arkooyaaye. Guriga horta waxay tiri waa la iscelaa, waa la iscelaa. Aniga markii hore aan buuji sii samaystee maba la ii celinay tiri. Gabdhihii walaalihiisna soo gudub, soo gudub ay dheheenay tiri. Asaguna waaba aroosba warba uma haayaba maaho. Dan waxay tiri gurigaan galnay, meeshii toortaha laga jaraaye aan markaa hor istaagay tiri, ka waranay tiri haddii aniga iyo asagu aan indhaha isku qabanay. Acuudu billaah, aniga yaa gariiray. Aniga iyo asagu haddii aan indhaha dhac iyo dhac isku siinay oo saas u garab taagana, yacni saas isaga soo horjeedno, iyaguna saa usoo jeedaan, ka waranay tiri. Anigi waa naxa haddaan dhahayay tiri, waxaa noqdayay tiri sida alwaax ama tiir saas u taagan oo kale, gaag leeba hal mar sas story iigu dhegtay tiri. Asagiina dhac indhaha markuu igu siiyey, anigii xataa ka gambo adaaba sheegaysa, isagiina waa ii fiiriye. Ilaa waxaana dareentay tiri gabar aanan isku keen aqoonin wiilkan inuu ani aada iisoo fiirinayo. Xilligaas uu isoo fiirinayo marka gabadha ayada taashkaa saas ugu gambisan oo ayadu kor loogama qaadin oo qof iska aroosoo way xishoonaysa saasay tahay. Markaa arkay inuu i arkay aan waxay tiri markii gabadhii toortii iyo afka isku gelgeliyeen, asagii jawi kale uu galay oo toortii afka isku gelgeliyeenoo anigii inta soo ag istaagay aan gabadhii iyo asagii aa u hambaliyeeyey tiri, aboowe alfa mabruuk abaayo. Ayada gabadhan anigaa si fiican oo dhiib ah u aqaan, ayada laakiin si dhiiba iima taqaan. Qof aad si fiican u taqaanid laakiin ayada si daciifa kuu taqaana, saasoo kale ahayd. Way i taqaanaa laakiin shakhsiyad ahaan si fiican anaa ayada u aqaano, in badan arkay. Dan gabadhii ayadana waa i arkatay oo waa macsalaameeyeyoo war iyo wacaad inay u haysa iyo in kale maba ogiyey tiri. Kabacdi waa soo baxayay tiri. Markaan soo baxay oo gurigaygii imaaday oo habeenkii waxay tiri seexo aan maagay, hurdaba waa iga soo dhici weyd. Jooradiga inta isku gadi, inta isku gadi, mar kasta waxaa i hor imaahayay tiri markuu gacanta ka haysto, markuu toortaa afka u gelinaayo, gurigii quruxda badnaa. Markaasaan waxaa is iraahay tiri, Allah, noloshaas haddii adiga aad ahaan lahayd yaa reed. Haddana waa isqanciyey tiri, waxaan isku qanciyey tiri, soo lagama yaabo inay shar kuu tahay. Sak dhexaan seexa waayey tiri. Yacni haddaa ninkaas guursa lahayd inayba shar kuu ahaa lahayd, adiga maanta kheyra u malaysaaye, soo lagama yaabo. Sak dhexe waxay tiri ummaddiioo kala hoyatay aan seexan waaye. Markaan seexan waaye aan waxaan la soo baxay tiri buug iyo qalin. Markaan buug iyo qalin la soo baxay aan waxaan alifayay tiri erayo ama gabay aanan noloshayda waa alife aana isdheheen. Ereyga marka wuxuu isugu jiraayay tiri qof kaa tegay, kaa danaystay, aad ku fakarayday, aad mustaqbalka laheyd, aad aamintay, aad noloshaadii oo dhan ag dhigtay, aad asaga ma ogiyo qof kale aadan ku riyooneyn. Qaybta kalena waxay ka hadleen qof qof dembi ka galay, dembiga markuu qofkani inta xumeeyo uu ka galo, qofkaas nolol waarta inuuna arag, farxad inuuna helin, inuu meeluu saldhigta helin, yacni habaar ee qaybta kale ka hadlee. Markaasaan gabaygii ku celceliyey. Inta aan gabaygaas alifayay tiri ilmadu waxay iga tiraahay tiri shabaax. Markaasaa qolka marka waxaa ila deganay tiri gabadhii asaga ila soo wadi jirtay. Xilligaas aan gabayga qoraayo maxaan ku qoraahay kula tahayay tiri, telefoon tooshla ah oo telefoon nalle macnaha aan haystaan ku qoraa. Markaas waxay tiraa inta kacdona, deeq maxaa kugu dhaca, cuudu bilaahi, maxay tahay waxaa xilligan qorqorayso? Markaasaa ilaahay tiri cashiraan diyaarinaa. Gabadhii markaa arkay inay in muddo igu kacayso.
Aan waxaan isleeyahay, tiri, barandada ma tagtaa? Barandadii haddaan nalkii shido, wiilashii ay soo wada kacaayo. Kabacdi waxaa dhacday, tiri, habeenkaas gabaygaas aan xifdiyey, tiri. Markaasaa niyadda waxaan ka eriyay, tiri, allaylehe, haddaan daacad u ahaa, haddaan qalbigayga si daacad ah inta u geliyey laqdaba aanan ka rabin oo guur xalaala ka rabay oo gayaankiis ka doortay oo anigu aanan laqdabaynoo isagu ilaqdabeeyey, allaylehe, gurigaas kumana harsado, leer caafimaadoo neecawlana inta ku qaato ilma looguma dhaldhalo, mustaqbal waaro aayatiin lehna ma uu helo. Dan waagii waxaan sii seexday, tiri, malaha markii iftiinkiiba uu soo muuqdo, yacni markii la gaaray, tiri, adigu 11 saac, 11 saac iyo bar xilligaasaan seexday. Waa cuudi bilaystay. Waxaa is iriyay, tiri, kuuma uusan qorayn, waxaa laga yaabaa inayna kheyr kuu ahayn. Naftiyaan maaweeliyay, tiri. Weliba waxaa ka horreeyday, tiri, musqulaan galay, waa kuu ooyayay, tiri, musqushaa wejigaan biyo ku shubaa, ku shubaa, ku shubaa, diifka iyo waxaan isku daraahay, tiri, ilmada. Markaan soo miirsadaan waxaan kusoo noqday, tiri, qolka, ilaan gabadha ay maqlayd qolka haddaan ku ooyey ilmadu anoo qolka xataa soo galay min qayri iraadi, yacni ilmo aadan filanayn inay kaa socoto aa dhac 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 iga dhahayday, tiri. Dan waxaa dhacdayay, tiri, waagii markuu si fiican u baryey waxaa iga degi waayey, tiri, xabad canjeelo ah oo aan soo qoystay, biyaha madow oo caadiga ama biyaha cad ee caadiga aan nafta ku dirqiyaayay, tiri. Naagta waxaan ahayay, tiri, 3 maalin oo isku xigta aanan afkeeda cuntadu qof adigu wala cowdoo kale cuntadu aysan ka degayninba. Xaalad waxaan galay aanan laga sheekey karin, bogga iyo beerka aa isu kay dhagayay, tiri. Jacaylkii waxaan dib usoo gocdayay, tiri, farxaddii, sheekadiisii, sidaan daacad ugu ahaa, siduu yacni daacad isaga kay dhigay, siduu ii laqdibay. Waxaan isweydiiyey, tiri, talow ma lagu qasbay? Markaasaa haddana naftu ilaan qofkay jeceshahay, tiri, marmarsiya u suubisaa. Markaasaan haddana waxaan ilaahay, tiri, maya, haddii lagu qasbay ma farxaddaa aragtaa ka muuqaleed? Haddana anila qanciyo nafti waxaan iraa aa laga yaabaa inuu naftiisa been u sheegayo. Haddana waxaan idhaahdaa gabadha ehelba ma ahee, see loogu qasbay? Adigu mar asagaan marmarsiyo u raadiyaa, marna nafsadayda aan si ay u qanacdo aan been u sheegaayay, tiri. 3 beri ka bacdi waxaa igu dhacayay, tiri, wax wixii horeba been la dhaho. Waxaa jiri jirayay, tiri, xilligaas aroosyada idaacadaha ah waxaa la geysanayaayay, tiri, tahniyad. Markii tahniyad la geysto idaacadda maalin qaas ah ama habeen qaas ah aa laga soo deeyaayay, tiri. Habeen habeenada ka mid ah anigoo, waxay tiri Deeqo, tahniyad dhageysanayo oo yacni tahniyadaha oo ugu talagelin asaga oo iska dhageysan jiro barnaamijkaas dabiiciyan uu ii ahaa oo idaacadihii Soomaaliya ka shaqeynaya ay soo dayn jireen, oo anaga xataa arday ka ahaan inta lacaga la isku dardaro qofkii markaas ama arday ama macalin haddii aroos uu dhaco aan usoo tahniyey jirno, usoo hambaliyey jirno, lacag 2000 maytir mise 3000 maaqan mise 5000 adoo la isku dardari jiray, tahniyad loo suubi jiray. Weligeyba waa ku xirnaayo heeso oo yacni marka qaar lasoo dhexgelinayo, si qurux badan barnaamij loo wado. Intii reer Muqdisho dabcan way garanaysaa aa jirayay, tiri. Barandada, waxay tiri, ayadoo adigu 4 saac meelahaas aa lasoo dayi jiray, barandada anigoo fadhiyo oo caadi loo wada fadhiyo la wada caweynayo barnaamijkii, aanba ku fakarayninba in arooskii hebel ah halkan laga soo daynaa ah, waxaa dhacdayay, tiri, in arooskiisii halkii laga soo daayay, ayadoo, waxay tiri, saas loo wada fadhiyo oo wiilkanna xaafadda aan deganaa ama aan ku noolaayo habaryartay magaciisoo saddexan xataa laga wada yaqaano, oo wiilashii qayb ka mid ah ay joogaan, oo gabadhii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, isaga ila soo wadaysa ay fadhiso. Kabacdi maxaa ku dhacay, Deeqo? Waxay tiri, waxaan sameeyey wax subxaanka yaa cadiim, ileen qofku marka la dhahaayo suu yani wax caqliyan aqliga maxaan ku tilmaamaa, aqliga yani uusan qaadanaynin, yani oo aa u jeedid inay aqliyan ahayn aan ku dhaqaaqayay, tiri. Maxay kula tahay?
Anigoo isdhahayay tiri, dadka dunida dhan yaysan maqlin tahniyadda wiilkan. Kadib maxaa xigay? Asagii dib mu u soo raadi doonaa? Hadduu soo raadiyana, maadaama ay habaartay, habaarkii ma ka soo bixi doonaa oo wiilkaas mustaqbalkiisu siduu noqon doonaa? Mise Deeqase goormee ayay guursan doontaa? Ninka naagta ka raaci doona ma asagaa mise waa mid kale? La soco qaybta afaraad.